Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka odahadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeena soomka iyo caafimaadka waxaynu maraynay xalqadii shanaad. Waxaynu caawa iyo maanta eegi doonaa, haddii la yidhaaho, qeybtii lixaad ama xalqadii lixaad. Qeybtan lixaad ama xalqadan lixaad waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jira caafimaad ahaan soomka marka laga hadlayo dad fara badan oo aan loo ogolayn inay soomaan xilliga bisha Ramadaan. Caafimaad ahaan haddii ay soomaanna laga baqayo in caafimaadkoogu intii hore uu kasii xumaado. Dadka waxaa ka mid a gabadhu markay xaamilada tahay ama uurka leedahay, waxaa ka mid a dumarka caruurta naaska siiya ama naas nujiya, waxaa ka mid a dadka macaankoogu marna dhaco marna kaco oo aan laysku halayn karayn, waxaa ka mid a dadka qaar qaba wadna xanuunada qaar oo aan soomi karin runtii. Waxaa ka mid a dadka qaba xanuunka la yidhaaho gowdka oo qofka biniaadamka labadiisa keliyood ay ku badato maada la yidhaaho uric acid. Dad badan oo noocaas oo kalea oo caafimaad ahaan aan soomi karin baa jira. Barnaamijkeena lixaad wuxuu ku saabsan yahay xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xilliga gabadhu ay uurka markaa leedahay. Guud ahaan hooyadu hadday xaamilo tahay lama ogola caafimaad ahaan inay soonto, maxaa yeelay faa'iidada soomka ay ka helayso waxaa ka badan khasaaraha ku imanaya iyada iyo ilmaheeda. Uurku waa marxalad qaadata marka bilaha lagu cabirayo 9 bilood, marka maalmaha lagu cabirayana 266 cisho ilaa iyo 280 cisho, marka lagu cabirayo isbuucyadana 38 isbuuc ilaa 42 isbuuc, marka saacadaha lagu cabirayana 6400 iyo 6000 ilaa 500 oo saacadood, 6400 oo saacadood ilaa iyo 6500 oo saacadood qaadata. Marxaladda hooyadu ay marayso ee gabadhu ay uurka leedahay waxay martaa saddex marxaladood: saddexda bilood ee hore iyo saddexda bilood ee dhexe iyo saddexda bilood ee ugu dambeysa. Marxaladaha kala duwan ee gabadha uurka leh ay marayso, hadday hooyada uur leedahay marxaladii doonta ha ahaatee, caafimaad ahaan ma fiicna hooyadaas inay soomto. Marka xilliyada hooyadu ay uurka leedahay, saddexda bilood ee ugu horeysa khatarta ugu badan waxaa ku jira ilmaha. Saddexda bilood ee ugu dambeysana dhibka ugu badan inta badan wuxuu soo gaadhaa hooyada, ama gabadhaasi macaan degdega ha kusoo boodo, ama dhiikar degdega ha yeelato, ama dhabarku xoog ha u xanuuno, ama hurda la'aan ha ku dhacdo. Saddexda bilood ee ugu dambeysa ee bisha toddobaad ilaa bisha sagaalaad waxaa inta badan dhibaatada ugu badan ay soo gaadhaa waa hooyada weeyaan. Gabadhu markay uur leedahay calaamado badan ayaa lagu arkaa. Waxaa ka mid a calaamadaha in dumar badan kaadidu ku badato, in dumar badan dabeecaddu ka xumaato. Waxaa kaloo inta badan lagu arkaa yalaaligo, waxaa lagu arkaa dumarka matag, waxaa lagu arkaa dhiiggii caadadu inuu go'ay ama uu joogsaday. Waxaa lagu arkaa oo kale runtii in muruqyada jidhka oo dhan ay wada xanuunayaan oo tabcaan hooyadaasi markaa ay noqonayso. Waxaa ka mid a inay bilaa tamar ama bilaa energy hooyadaasi noqonayso. Marka xilliga soomka lagu jiro, haddii hooyadu ay istiraaha soon, dhibaatooyinka ka imaada kow waxaa ugu horeeya, haddii hooyadu ay soonto waxay ka dhigan tahay nafaqadii jidhkeedu u baahnayd oo dhani hoos bay u dhacaysaa. Waxaa kaloo nafaqadaa hoosta u dhacday hooyada ay ku sababaysaa hooyadu inay noqoto bilaa tamar, iyadoo markeedii horeba tamarteedu liidatay ayaa haddana tamarteedu hoos usii dhacaysa. Waxaa ku dhacaya dheecaamadii dumarnimada ee la kala odhan jiray estrogen iyo progesterone oo xilliga gabadha uurka leedahay ay ahayd inay bataan, dheecaamadii baa gabadha ama hooyada ku yaraanaya. Waa marka saddexaadee waxa gabadha ku yaraanaya biyihii jidhkeedoo dhan baa hoos u dhacaya. Marka biyihii jidhkeeduna iyadana muhiim bay u ahaayeen guud ahaan habdhiska dhiig wareegeeda. Waxaa kaloo muhiim u ahaayeen biyaha yare ilmaha dhex dabaalanayo ee la yidhaaha amniotic fluidka. Marka kuwaasina yaraanayaan, hoos buu dhacaya. Waa marka afraade, hooyadu markay uurka leedahay waxaa laga yaabaa inay kiniina qaadato, kiniinadaas oo u badan kiniino fitamina oo la doonayo in ironteeda ama folic acideeda, macdanahaas ama fitamiinada kor lagu qaado. Marka xilliga gabadhu ay sooman tahayna waxay u badantay kiniinkiina markaa inay weydo qaadashadiisii ama kiniinkii qaadashadiisu inuu khalkhalo ayay u badan tahay. Waxaa kaloo hooyada ku dhacaya hadday xilligan istiraaha soon, dhammaan xubnihii jidhkeedoo dhani waxay dareemayaan daal khayral caadiya ayay hooyada markaa dareemaan.
Ilmahana saameyntaa kasii daran bay ku leedahay. Hooyadu hadday soonto, waxaa tamarta uga iman jirtay ilmaha ama cuntada ilmaha uu quudanayo waxay uga iman jirtay hooyada, iyadoo usoo dhex maraysa mandheerta ama placentada. Xilligaa gabadhu ay sooman tahay, tamar fara badan maadaama aanay lahayn, ilmihii yaraana tamar badan heli maayo. Haddii habdhiskii dhiig wareegee hooyadu uu hoos u dhacay, habdhiskii dhiig wareegee ilmaha yarina isaguna wuu yaraanay, hoos buu dhacay. Haddii difaacii jidhkee hooyadu hoos u dhacay, ilmahana difaaca jidhkiisii wuu yaraanaya. Marka wax kastoo hooyada soo gaadha, ilmahana wuu soo gaadhaya. Ugu dambayn waxaa laga yaabaa markaa inay saameyn ku yeelato oo gabadhaas ilmahaas ay dhiciso ama gabadha abortion ku dhaco. Hadduu ilmahaasi u badbaadana, waxaa laga yaabaa inuu noqdo ilmo la yidhaaho intrauterine growth retardation uu ku dhaco ama IUGR waxa la yidhaaho, uu uurka hooyadii ku hagaaso oo ilmo uu noqdo aan korayn ama koritaanka jirhkiisu runtii uu aad iyo aad u hooseeyo. Waxaynu markaa caafimaad ahaan kula talinaynaa inaan la ogolayn xilligay gabadhu uurka leedahay inay soonto, maadaama iyada caafimaadkeedana aanu u wanaagsanayn, caafimaadka ilmaheedana aanu u wanaagsanayn. Waxaa kaloo sidaa bedelkeeda aynu kula talinaynaa xilligaa Ramadaanta lagu jiro hooyadu markay uur leedahay inay isticmaasho cunto dheelitiran, hadday noqoto caano, hadday noqoto cuntooyinkan hilibka laga helo iyo hilibka cad ama hilibka cas, hadday noqoto khudaar, hadday noqoto biyo badan, hadday noqoto jimicsi, in hooyadaasi markaa ay samayso si ilmaheedu oo isaguna uga sii daba faa'iido. Waxaa loo baahan yahay morally hooyadu markay xilligaas oo kale ku jirto inay kor u qaado difaaca jirhkeeda. Waxaa loo baahan yahay hooyadaas inay hesho hurdo badan. Waxaa loo baahan yahay hooyadaas inay iska yarayso cuntooyinka aadka u macaan ama waxyaabaha macmacaan iyo waxyaabaha dhandhanaan. Maxaa yeelay waxyaabaha macmacaan iyo waxyaabaha dhandhanaan hadday badsato, si yaroo fudud baa laga yaabaa inay u yeelato dhiigkar uurka laga qaado la yidhaaho gestational hypertension, ama ay si yaroo fudud u yeelato macaanka laga qaado uurka la yidhaaho gestational diabetes. Wax kale oo runtii muhiima gabadhaas inay samayso markaa jimicsi. Xilliyada jimicsiga la samaynaya maaha xilliyada kulul. Jimicsiga la samaynayana waa jimicsi yaroo fudud. Inta badan waxaynu ku talinaa marka cadceedu ay dhacdo ama xilliga galabtii ama xilliga habeenkii oo kale gabadhu inay lug yaroo fudud ay samayso. Taasina waxay ka caawinaysaa in muruqyadii jirhkeeda ee dhalmadu ay diyaargaroobaan, in jirhkeeda oo dhan uu furfurmo, inay adkaysi u yeelato waxyaabo fara badan ayay taasina ka caawinaysaa. Waxaa kaloo aynu kula talinaynaa xilliga gabadhu uurka leedahay, inta badan dumarka waxaa aada ugu soo noqnoqdaa calool istaagga xanuunka la yidhaaho. Hooyadaasi waa inay isticmaashaa markaa cuntooyinka caloosha jilcinaya, hadday noqoto muuska, hadday noqoto caanaha, hadday noqoto maashaalida, hadday noqoto boorashka, cuntooyinka jilicdasan ee biyaha badani ku jiraan hooyadu markaa waa inay isticmaashaa. Taasina hooyada waxay ka caawinaysaa inaanay caloosha markaa istaagin, hurdo wanaagsanna gabadhaasi markaa ay hesho. Waxaa jira hooyooyin badan oo isku dayaya xilliga Ramadaanta in ay istiraaho waxaa laga yaabaa inay adkaataba inaad qallayso hadhow toole adigoo iska soomaa la qaatay. Waxaabay u badan tahayba iyadoo isleh ajar shaqayso inay caafimaadkeedu uu ku xumaado, oo dumar fara badan oo sooma qaar baa wadna xanuunka qaada, qaar baa macaankan dhacee hypoglycemia la yidhaha ka qaada, qaar baa tamartoodu aanay kaba soo raynba. Marka waxaa u wanaagsan, maadaama Ilaahayba u baneeyey gabadhu hadday xaamilo tahay inay iska afurto, cuntada dheelitiran isticmaasho, caafimaadkeedana ilaaliso, caafimaadka ilmaheeda uurjiifkaana ilaaliso, soo ilmahaasi si wanaagsan markaa ugu koro. Taladeenna caafimaad ee soomka iyo maanta xalqadii lixaad intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.